Magaalooyinka Qorin iyo Karin Shareeco ee ka tirsan gobolka Sool waxaa si meeqaamkeedu sarreeyo loogu soo dhoweeyey wafdi ballaadhan uu hogaaminayo Garaad Mukhtaar Garaad Cali Buraale, uu weheliyo garaadka guud ee gobolada Sool, Sanaag, Cayn iyo gobolka Doolo, Garaad Jaamac Garaad Cali, cuqaal, culimo, qurba joog, dhalinyaro. Soo dhoweynta wafdiga ayayse u kala hadhin magaalooyinka Qorin iyo Karin. Ugu horreyntii waxaa halkaa ka hadlay odayaashii waxgaradka magaalooyinka Qorin iyo Karin, iyagoo la soo dhoweeyey wafdiga.
Waxaanu ku soo dhaweynaynaa qalbi diiran. Waxay noo tahay farxad weyn, muhiimad ballaaran bay noo leedahay haddaanu nahay bulshaweynta degmada Qoriley.
Waxaanu leenahay garaado soo dhowaada, Karin Shareeco ku soo dhowaada.
Waa idin soo dhowaynaynaa, mid kal iyo laaba baanu idinku soo dhowaynaynaa. Waxayla tahay indhihiinaa idiin macallina, waa maragmadoonto la odhan maayo Qoriley lagu xaman maayo. Waftii garaadadu hogaaminayeen hagar bay ka gashay, lalagu xaman maayo.
Waa soo dhowaynaynaa wafdida ay garaadadu hogaaminayaan, labada garaad hogaaminayaan. Waa soo dhowaynaynaa. Waxaanu ku soo dhowaynaynaa annaga oo ah dadkoodii ay madaxda u ahaayeen, madaxda dhaqanka u ahaayeen, oo u heelan oo u diyaara oo shaqaday.
Waa idin soo dhowaynaynaa, waxaan idinku soo dhowaynaynaa magaalada Qoriley ee ku soo dhowaada gacmo furan, nabadgelyo iyo raalli ahaansho ee raalli laydinka yahay.
Waxaan soo dhowaynaynaa marka u horraysa wafdida ay, maxaanku yidhaahday, ay horkacayaan labada garaad ee Ilmo Cali Garaad, Ilmo Cali Garaad baa la yidhahdaa, ee Bakhayr ayaan insha Allahu tacaala soo dhowaynaynaa.
Soo marrayna waad ogtihiin, waxa aynu hadda fooda gelinayna waad ogtihiin. Waxaa la rabaa wixii aynu soo marray inaynu ka qoomamanno oo tuuro oo nidhaahdo war miyaynu waalayn mise waa miyir qabnin? Maxaan ku dhahday in la yidhaahdo oo la yidhaahdo dee waa waalaynay, ma miyir qabin, ma waxaynu ku fallaybaa miyir qaba? Dee miyir qab ma ahayn. War caqligii hadduu ina ku soo noqday dee aan gacanta marinno.
Waxaa dhacday colaad labada beelooda. Labada beelood colaaddii markay dhacday ee la nabtay, dadkii way isu tegi waayey. Waxaa kaliiftay in dumarkii isu tegi waayey, waxaa kaliiftay in dhallinyaradii isu tegi weyday, waxaa kaliiftay in carruurtii isu tegi weyday. Markii intaas isu tegi weyday, waxaanu noo qoladeenna garaadada iyo cuqaasha, haddii Allaba kureeyo, culimmadu iyo ningarboodku aan tagno meesha laga baqayaa qayaadeen ee looga baqaya in Baharsame lagu dilo, war u soo hoyda. Qoladana waxay tihi nabad baanu haynaa. Markii ay noqotay nabadiina la helay, waxay noqotay in sahankeedii la arko. Horta maasha Allah, qoladiina reer Qoriley waad ugu fiicnayd maadeen maanta, waxaad ugu fiicnaydeen meel fog baad isu soo kaaya taagteen, dadkiina waxaad ka dhigteen raacraaca. Haddii Allaba kuuraayo, waxa weeyaan markaa mahad gaara baad leedihiin. Waxaase ka baqayaa, anu waxaan jeclaa inaad lambarwa ka qaataan, laakiin waxaan ka baqayaa qolo dambe oo loo sheegay ile dadkeediga qolo walba nala socotee inay haddii Allaba kuuraya tahay ka sii badiya.
Gabagabadii waxaa hadalka soo afmeeray Garaad Mukhtaar Garaad Cali Buraale iyo garaadka guud ee gobolada Sool, Sanaag, Cayn iyo gobolka Doolo, Garaad Jaamac Garaad Cali.
Waa markii ugu horeysay Qoriley. Markii aan soo galayna runtii waxaa ishay qabatay qulubtayada dhaqaajiseen, xitaa qoraxdaa dhaqaaqday aan isleeyahay maanta. Horta intaan soo soconay ka nimid Gumburka, cabaar baan soo yar soconay, masaafa yara ahayd. Dan waan ku farxay, waxaan maasha Allah deegaanka intaas ku jira haddaynu leenahayba alxamdulilah rabbilcaalamiin. Midi waa gardaadistaydii sida maanta hadalka loo dhigay iyo deegaanka iyo dadkaba in laysoo baro oo laysoo tuso. Garbahaygana ay ku ahaayeen waftigaa uu garaadku hogaaminayey oo maanta igu lahaa gacmaha intay soo qabteen kaalayo daadah deegaamadaada soo baro.
Qabanqaabada iyo soo dhoweynta wafdiga aanu hogaaminaynay anigii Garaad Jaamac iyo intii nala socotayba ee cuqaal iyo culimo iyo dhallinyaraba lahaa, dadkaasoo runtii aan u malaynayo hawl fara badan dee way ka muuqatay wixii maanta aan meesha ku aragnay. Maasha Allah, Allah idin barakeeyo.
Reer Qoriley waa mahadinaynaa, jazaakum Allahu khayra jaza, sida tolnimada leh, quruxda leh, wanaagga leh ee aad ugu soo labisateen ee ugu soo baxdeen ee Ilaahay hadduu kuu roon yahay noogu soo dhowayseen, Allah idinku soo dhoweey. Dad iyo deegaanba Ilaahay waa idin siiyey, maasha Allah, baha khayr Dalka aanu maanaan istaagin, intaanu meel fadhiisannay ama cunnay waa koobnayd. Dal xoog leh, weliba dalka barkiisiina noo sii harsan yahay. Nabadgelyada dhinac kasta ha ahaato, ama dhinacan Ilaahay hadduu kuu roon yahay ee koonfurta ha ahaato, ama tan maanta loo soconaya ha ahaate, adkaynteedaa loo socdaa. Baha khayr cid iska xigtaa ma jirto. Laba walaalo oo isdilayana xumaanta ka timaadda waynu naqaanaa. Waa la arkay wada dhalashadoodii iyo wanaaggoodii iyo tolnimadoodii baa midhaa yara duugowday oo way ilaaween waxay isu ahaayeenoo arrintani way u cushay oo maanta waxay ogaadeen markuu qof walbaaba cidlo ku helay tii dhibaatadii ku qabsatay, ciddii dad ugu xigtay inay yihiin cidda ay isdilayaan. Dhulbahanta inay iyagu iska xigaan oo gaar iska yihiin, saa isugu dhex googo'an yihiin, isku dhex daadsan yihiin. Ilaahay hadduu kuu roon yahay cid iska xigtaa ayan jirin. Marka maanta waxaa Ilaahay tusoo u muujiyey wanaaggoodii iyo wadadhalashadoodii iyo waxay isu ahaayeen yaa Ilaahay tusay. Allah u siyaadiyo.
Qadar Tarabi, wararka Somali News, Qorili.